Allahu akbar.
Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Waxaan xusuustay habeen hore dan kaana naloo caddeeyey, kana naloo suubiyey ayaan xusuustay. Wallahi fikirkii ninkii sheegayey fikirkanunbuu ahaa. Allah idin meesha ka soo saaraan dadka ka soo saaray qarashkaa soo saaray madrasadda iyo masaajidka, Ilaahay meel fiican uga iyo dee waxa igu waxa yar qabanaya. Hashkad baan leeyahay, hashkad baan leeyahay. Intaa raalli baad iga ahaanaysaan. Dadkaasi waad Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Iga dhan.
Waxa aanu mahad gaara sidoo kale aanu halkan uga diraynaa dadkii soo dhisay madrasaddaas ee iska soo ururiyey dhaqaalaha, oo ah hablo muxsiniin ah oo ka soo ururiyey dad muxsiniin ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay u barakeeyo ubadka, caafimaadka iyo cuudkaba. Maanta waxaynu joognaa waa 18-kii December 2025-ka. Waxaanu xadhig ka jiri doonaa insha Allahu tacaala madrasad laba qol ah ama laba fasal ah oo ay soo dhiseen hablahaas muxsiniinta ah. Madrasaddaas oo magaceeda la yidhaahdo Madrasadda Sheekh Axmed Bashiir Afguriye.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ururka Rajo oo guddoomiyihiisa Cabdirashiidi ag taagan yahay iyo xubnaha kale ee ka tirsan ururka ee culimmada ah, sida Sheekh Faysal iyo xubnaha kale eenan wada magacaabi karin. Runtii taasoon leeyahay, haddaanay iyagu juhdi dadaal badan oo cilmiyeysan aanay gelin, maanta inooma suurto gasheen madarasadan inaan halkan ka furno, xadhika jarkana isugu nimaadno, ardaduna ay gaadho heerkaa ay gaadhay. Waxaan leeyahay in axsantum axsantum lianfusikum, jasaakumullah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Culimmadii jirtana noqda, inamadayadii yaryaraa oo noo soo koray oo wanaaggaa noo horseedaa tihiina waan idiin ducaynaynaa haddaanu waalid ka nahay.
Ururkan Rajo run ahaantii wuxuu u taagan yahay horumarinta, in la horumariyo degaanadan miyiga oo dad laga soo saaro mustaqbal leh oo hadhow dadka anfaca. Waa urur doonaya inay dadku noqdaan dad naftoodana anfaca, ummaddana anfaca, Ilaahayna yaqaana. Marka ururka Rajo waxa uu aada isugu hawlayaa maalin iyo habeenba, guddoomiye iyo culummaba, sidii ummadda reer miyiga ah iyo labada malcaamadood ee maanta waxyaabaha aadkaan ugu faraxsanay waxaa ka mid ah Inay Ramadaanta aynu u dabaaldegi doono arday badan oo Qur-aanka xifdiday, dabaaldeg xooga aynu qaban doono. Sida uu sheegay sheekhu, dadkaasi markay dhammeeyaan Qur-aanka, dee waxay u baahan yihiin loo fikiro oo madrasa oo ay iskuulladii iyo jaamacadihii iyo magaaladii ay galaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaadna cid alla cid kasta oo ka qeyb ka geysatay madrasaddaa quruxda badan leh ee ardaydaa quruxda badan li maanta ay wax ku.